Lahaydeen keliya ka war Cali Siciidkii 2000 baad waata. War wax nooca u hadlay meesha ka buuxa. Waxaana soo naga firimbi wada siinay oo Garxajiska ahayd. Waa maxay ninkadan fadaradani? Maxay ta? Waan yaabay, ma garata. Dee waa kaase boore firimbi baa kaga soo horyeeday. Firimbi maxay wixii ahayd? Waraf maxaa laga soo horyeeday? Waraf maxaa looga soo horyeeday? Liibaan, waraf maxay wixii ahayd?
Horta eeg, ama xaal ha bixiyaan ama raaligelin ha bixiyaan, ama ha yidhaahdaan Liibaan oo raalli noqo, ama ha yidhaahdaan Liibaan waa nin waalan, ama ha yidhaahdaan waa wax weye, waxay doonaan ha sameeyaan. Cali Abakar iyo Ciro way jabeen. Horta taasaa ahmiyadda ugu weyn waxa weye reerkaasi way jabeen. Reerkaasi way jabeen. Taladii Garxajis ee uu ku taageeray oo buuraha ugu fuulay way ku jabeen. Qarankii maanta halkaasuu fadhiyaa. Ninka waa meyd, inaan ku tiqtiqsado aniguba ma rabo oo yacni meyd kufsada ma yihi. Eeg, reerku waa meyd, waa meyti. Talaxumadii aniga ay igu duqeeyeen unbay qarankana ku duqeeyeen. Maantana Somaliland oo dhan baa ila aragtay. Shalay Liibaan quratu ahaa oo qaylinaya, wajaalaay, qool cadayey, sabaystay naga daayay, xisbiga Kulmiyey naga daayay, maamul goboleed yaa laynagu duldhisinay, hayaay ka daayay, duldhisinay, hayaay ka daayay, waa tala xuntayay. Saaka baa layla arkay talaxumadii aniga ay igu duqeeyeen, ay dukaanka iyo jeelka iigu dhigeen, iyaga oo aan magac iyo maamuus u sameeyey unbay qarankana ku burburiyeen. Marka reerkiina waa moraal jab oo tacsi bilaa shiraaqa u taalla. Xabashi un baanay soo kiraysan weyne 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 jooji Cali Abubakar wallaahi caawa isagina waa meyd, aniguna meyd wasa meyhi. Waa intaa.
Kolley Garxajiska barnaamijyada TikTok jooga, barnaamijyada jooga, waxay jeclaan lahaayeen adigoo yidhaahda adeer Muuse, adeer Cir, maxay ahayd, adeer Ciro, dowladdu si fiican buu wadaa, dowladdu way duushay, cirkay maraysaa, nimcaan ka dhigsan sankaan wax ka keennay aqoonsigii. Hawshaasay Garxajis jecel yihiin, Liibaano, maanta.
Horta dee eeg Kaysow, eeg, anigu waan odhan lahaa intaa iyo inka badanna horena waanu soo idhi, waanan odhan lahaa, horena waanu soo idhi, waanan odhan lahaa. Laakiin dee adeeray maaha ninkaanu garnaqsanay eenu laba ninoo ilmaadeere oo Garxajisa aanu ku garnaqsanay ee Jaamacna amuuraha dibadda geeyey, anigana jeel ii dhigay, aniga Jaamac oo is haysanaa. Eeg, anigu ninkii taliyey baan ahaa. Waxaan ku taliyey inuu Faysal fadhiisto, isaguna uu tago. Isna wuu taliyey, wuxuu yidhi Jaamacna amuuraha dibadda ha la geeyo, la taliyaha laga dhigo, Liibaanna dukaanka iyo jeelka ha la geliyo. Qofka Garxajisa iga sugaya Ciro inuu adeerkayey, isagaaba doqonaa. Adeerkaya maaha ina Ciro. Qofku adeerkiisayow adiga iyo nasiibka, laakiin adiga iyo nasiibka, laakiin
Anigu waxaan ka yaabaa teeroo laas
Horta adeerkay ma yihi. Dee horta adaan ku weydiinaya caawa, adiga iyo in iyo Jaamac Gabish haddaa isqabsataan oo 13 sano la shaqaysay ood adeer tahaysay oo aad weliba si kalsooni intaad life soo gashay tirina kala qabta, fariintuna isaga ku socotay, uu adiga intuu jeelku dhigo, dukaanku dhigo, Jaamacna muraha dibadda u magacaabo, adeer ma waajib miyay kugu tahay inaad tidhaa?
Waa maya.
Eeg, waxaan gar aan qof ma
Aniga waxaan ka yaabaa, aniga waxaan ka yaabaa
Waxaydaan qof idinka midi aanu qaateen ha iga daydayna.
Anigu waxaan ka yaaba Gaboosihii TikTok Ciro difaaci jiray in xabsi la dhigo, teerana xaflad loo sameeyey, buunbuunin, Laascaanood tegay, halkani waa Laascaano ya.
Maxaad u odhanaysaa? Maxaad u odhanaysaa? Naciimo Qorane iyo Teera labaduba wasaaradda hay-adda nabad sugidda iyo amuuraha gudaha kaadhar luqunta loo suray ku lahaayeen, amuuraha gudaha kaadhar luqunta loo suray ku lahaayeen. Iyana mustafiris bay yeelatay, isna xaflad buu yeeshay. Eeg yacni waa laba meel fadhiya. Aniga iyo Jaamac bay noqotay. Anigana jeel buu igu tuuray, Jaamacna amuuraha dibadduu geeyey. Labada iyaduna Nairobi baan wada hurudnay. Talada qarankana anaa kaga tacab badnaa ee kursiga isaga lagu saarayey. Cabdiraxmaan adeer ma yaqaano qabyaaladiista Cali Abakura oo sida jinaca soo wura weeye. Laba ciyaala ayuu sanad iyo 4 bilood isu xidhay oo islaayey. Ki yaraaye Cabakor looge iyo Gaboosa la isu xidhay. Muxuu ku xidhaya Gaboose? Waa taad arkaysa inuu nakeeri hanjabayo kaxaystay, yidhi haddaan ku xukumi waayin ku xidhi waaye sanad iyo 4 bilood. Cidda adeer laan la yaabana. Muse Carana adeer umaha, annagana nooma aha. Ciddu eedeedoo dhanna adeer, annagana nooma aha. Ciddu eedeedoo dhanna adeer uma aha. Cidduu cadhaysayna adeer uma aha. Kaa iyo qayrkii toona aniga adeerkay noqon maayaan. Ciddu si adeerkood iyo iyaga iyo nasiibkood.
Wallaahi bilaah. Qaar baa wallaahi beena moosa halkan hal qolkayga masaaranta qaar baa diidan oo caroonaya. Eeg.
Anigana may xiraysaan? Kaalay xira anigana, kaalay xira.
Inaad u tagto waxaad ku tidhaahdaa.
Kaalay xira aniga.
Adiga teeraa wada socdaye, teerana xaflad buu qabta, uu maalgeliyey, Naciimana uu mustaafiriyey, labadooduna Farmaajo wadaag fadhiyeen iyo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin labadooduna shaqaalay haayeen dowladda Villa Soomaaliya u shaqeeya. Maxay midna jeel iyo mustafiris ku mudatay, midna uu xaflad ugu dhigay? Orod Naciimo Qorana intaad u tagto waxaad ku tidhahdaa adeerkaa daa ama u soo noqo, iyadaa ku warramiye. Saaxiibkeedna waa kaa darajada magaalada ku leh. Maxaad ka sheekaynaysaa? Aniga jaamacna halkii uuna kala mariyey way Garxajis way daawanaya. Marka cidda adeer tidhahda iyadaa la waalan.
Sidaa soo qabta dadka silfar. Hadda Cali Abukar ma soo qabanaa? Cali Abukarka war wixii Cali Abukarow soo qabsada. Adeerkiin iyo Liibaan yaa gardaran. Cali Abukarow soo qabsada, bal Cali soo qabsada, Cali Abukarow soo qabsada. Adeerkiin bal kaala gardhigta. Adeerkiin iyo Liibaan yaa gardaran? Cali Abukarow.
Intiina kale.
Waa soo qabanayso, bal Cali Abukarow soo qabsada.
Abtiga ka wada noqda. Cali Abubakar u daayay. Cali Abubakar wani odayaa gardarna.
Soo qabsada Cali Abukarow, kaalaya. Cali Abukarow kaalaya, ama Muuse Cabdallow kaalayaba. Ha, waar Muuse Cabdallow kaalaya, xitaa idinku kaalaya. Adeerkiin iyo yaa gardaran? Liibaa Muuse Cabdal cara soo qabsada, ma soo qabsanaya ya
Waan idin salaamay, Liibaan iyo Kayseyn adeer, aad baan idin salaamay.
Ma Cali Abukar baata?
Anu Cali Abubakar ma yihiin, Liibaan baan usoo yaro koray.
Qola baata?
Gabadh Cabdi Ciise baana.
Sii daa.
Liibaan inaad horta waan ku salaamay, waxa ku gaadhayna waan ka xunahay, anigu tiimkaagaanahay, waana qaldameen in adeer hana ka hadhina cagta cagta u saar, kaba kuleel ku rid, waanad ku mahadsan tahay. Laakiin in adeer waxaan jeclaan lahaa oon kaa codsan lahayn, haddii ay dhici karto oo weliba maaragtay aan u baahannahay in la sameeyo guddi ka kooban sideedda reer Shaqo Saxaaq, kana madax bannaan dowladda kolba markaa joogta, oo culimo iyo siyaasiyiin iyo dad waxgarada isugu jirta, oo wax kasta beri xitaa haddii ay noqoto in maaragtay dee ummadaha kale ee dee waddankeena la wadaagaya sida imikaba socota ay dee maaragtay googo-aan haddii ay dhacdo, dad dowladda ka madax bannaan oo reer Shaqo Saxaaq u taliya, oo dad culimo ku jirto, oo siyaasiyiin ku jirto, oo dad waxgaradi ay ku jiraan baan u baahnaan lahayn, maadaama tahay qof codkara, codkiisu meel dheer gaadho, wax badanna bedeli kara. Nimankii aad siidhiga ka dhigtay siidhiga watayna inay sidaa sameeyaan way ku qaldan yihiin baan ku leeyahay. Kii iyagu shalay siteen ka daba afuuf adiguna waana kaaga baxay.
Fariid wey nimankaad seeriga intaad ka riday madaxweynaha qasarka geysay intaa kugu sameeye ka aarso. Qofkii caqli le Garxajistaasuu odhanaya damiir leh. Qofkii wax kala wataana isagaa mashruuciisa dhabarka ku huban. Weydii, weydii Cali Abubakar.
War aawaye masaalaya Cali Abukarkii oo dee ciidagalaas soo wada qabsadee?
War Faarax Maxamed waa geeldhaqato oo waa nadiif, oo intay ii wada yimaadeen bay yidhahdeen waanu ka xunnay reerkaasina naguma matalaan magaca Muuse Cabdalle. Sheekh iyo Shariif way la soo hadleen, yacni qalbadaana xanuunaysa buu yidhi Faarax Maxamed, waa gob geeldhaqataa oo ahlu sharaf ah, namana matale bay yidhahdeen. Haddaad cafinaysa iyo haddaad ka aarsanaysana xor baa.
Maxay kaaga qaban waayeen waaye hadday gob yihiin?
Ma dee iyaga albaabkaa laga xidhay.
Maxay ula hadli waayeen adeerkood?
Dee way xidhan yihiin Faarax Maxamed.
Yaa kugu yiri waa xiran yihiin Faarax Maxamed?
Shalay baa la soo daayey.
Soo kuwaan tigtaaga ka difaacaya.
Maya, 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 Faarax Maxamed banaanka yaalla.
Haye, yaa qaadanaya? Yaa su'aal qaba?
Waxaanaan idinku dhaaranaya haddii Faarax Maxamed madaxweynaha noqon lahaa waa wada lixlo inaanay taasi dhacdeena Jaamac Gabashinta dhirbaaxa lagu dhuftaa loodhan lahaa ka leexo inankan adeerka u ahay maxaa kuu geeyey? Eeg, ma dhaqankaa ma laha, dhaqankan dhaqan Garxajisba maaha. Muuse Gaboose haddaan maalintii dhisi lahaa waxaasi may dhacdeen aan gar naqsado, adigu dhirbaxa kugu dhufan lahaa oo ilmaadeertiin soo odhan lahaa maxaa Liibaan kuu geeyey? Dhaqan Garxajisba maaha. War ma inta hooyaday garatay buu garan waayay, islaani garatay ee labada inan ama isugu yeedh ama labadoodaba jeel wada geli, ma intaasuu garan waayay inta islaani garatay? Eeg, islaamaha tala dhaama.
Haa, muud ka soo baxa. Maxaa meesha ma meeshu ma roob baa daayaya? Hadla, way su'aala waxaad qabtaa weydiiya.
Ma ka jawaaba saasha laydin weydiiyey? Naadeerkin ciraa gar daran mise aniga? Cali Abubakar iyo ka jawaabo.
Kuwani ma hadlayaanba.
Naadeerkin baa ma de way iyagu way isnabayaanoo halkan ay
Isnabaya. Yaa hadlay? Yaa qaatay dhimbiilkaas? Waa ciidagale kani.
Ah, war aad baan idin salaamayaa, Kayse iyo Liibaanba iyo intana daawanaysaba.
Sii daa, sii daa.
Ha, horta hogaamiye Liibaan de waa iska caddahay, waxa weeye in lagu qaldamay. Cid waliba waa ogeyd, arrin iska cad bay ahayd oo bareera. Laakiin anigu wuxun baa Liibaan ku odhan lahaa, salaad waliba waktigeeda la tukadaa. Hadaad doonaysa inaad waxa weeye cidde ka aargoosato.
Salaadan waa lagu kala tegey, malaa ina yaroo dhallinyaraa tahay. Salaadan waa lagu kala tegey.
Aan dhamaystira inaad
Deme horta ninku waa meyd baan ku idhi, wuu dhintay siyaasiyan. Habar Awal ma rabto, Habar Jecla ma rabto, Gadabursi wuu xasuuqay, Garxajisna waa kaa iska kala eriyey, iska kala galay. Marka Salaada tukadaaba ma hadhin, waa lagu kala rawaxay masaajidkii.
Dhamaystira wey.
Wuu qufulan yeerada hurdo tag in adeer. Salaadi ma jirto, waa lagu kala rawaxay.
Horta waxa weeye Ninka Cabdiraxmaan Ciro de shantiisa sano waa dhammaysanayaa, oo Muusaba de isagoo waxa weeye lasoo eriiday shantiisa sano waa dhamaystay.
Mudgal.
Cirana haddii xitaa meelaha qaar de waxa weeye xukuumaddiisa ay ku jabto dhamaysanayo weeye.
Dee in adeer Muxuu dhamaysanayaa? Dowladnimadii diluu keenay. Xeerigaabana ciidan baa dul fadhiya. Marka muxuu dhamaysan Gabagabaynaye?
Hogaamiye, aan dhameeyo.
Ma cid baa u diiday inuu dhamaysto? Isaa qof yidhi ma dhamaysan kara miyaad aragtay Somaliland? Maya, isagiiba iska soo gabagabeeyey. Muusena baybay iyo kaaraa lagu saaray, isagana waraf baa taladiisii lagaga soo saaray. Inta islaamaa
Wey, hogaamiye, intaa dhameeyo. Waxa weeye anigu horta imaka dee nin Cabdiraxmaan u nasteexaynaya ama xukuumaddiisa u nasteexaynaya ama Garxajisweyneba u nasteexaynaya ma ihi. Maadaama qof waliba rayigiisa hadlayo, rayigaygumaa doonaya inaan xoogay yara cabiro, weliba tala adiga kugu socota oo waxa weeye.
Inaadan waad mahadsantahay. Haddaad tala ii baahantay, telefoon ii soo galo. Su-aasha weydiiyey Gaboose waxay ahayd: Cali Abakarow, Liibaan iyo Cere yaa gardarnaa? Intaas u doonayay.
Meesha taliya qarax tala loo baahnee, su'aala weydii. Telefoon adeerka.
Su-aashu waxa weeye Su-aashu waxa weeye su-aashu waxa weeye
Wixii kale personal telefoonka la soo gelaya waa iska caadi, laakiin haynu doodayna inoo socotay waxay ahayd Cali Abakarow yaa gardaran, Liibaan iyo Cere?
Waxa gar daran arrintii waxa weeye wadanka ka dhacday ee Liibaan iyo ninkii Cabdi Gaabuush la odhan jiray ee waxa weeye Cira ay ilmaadeerka ahaayeen dhex martay. De Carab iyo labadiisa daanba horta iskhilaafo, khilaafku waa iman karaa, laakiin sidii loo xaliyey in Liibaan laga gardarnaa baan anigu aaminsanay. Dee sidii gartaa loo qaaday, sidii hawsha loo xaliyey, sidii waxa weeye hawsha kusoo dhammaatay, Liibaan bay baashu ku foorartay oo lagu ciiray.
Marka Marka garta uu Garxajis gooya ma inuu Liibaan nin waa la noqdaaba mise inay iyagu nin waa la noqdaa weeyaan? Waa maxay afarta ciyaal ee lacagta lagu soo siiyey ee Cali Abubakar ku soo siiyeen? Liibaan waa nin waalan ee reer Sheekh Saxaaqay yidhahdeen yaa waalan caqilka qaranka.
Haddaba bahashu Liibaanow, markii halkaa marayso, qaabkii adigu aad u aargoosan lahayd iyo jidkan aad ku aargoosanaysaba ayaan anigu aaminsanay inay kala qaldan yihiin.
Maya, wixii telefoon aan qabtay telefoon baan leedahay. Eeg.
Wey, maya, waa ka baxayaa kol haddii aad waxa weeye Inaan dhamaystiro.
Waa ku soo wacaynaa. Dhimbiilow, ku soo wacaynaa Dhimbiilow. Ha, waa Boqor Muuse kaasi.
Qof kastoo aniga talay wada telefoon baan leeyahay, dee taladaydu maaha dadweynaha badan.
Ha, ku soo wacaynaa. Ninkan waa naba sugidda. Ninkan horta waa naba Dhimbiil, waa naba sugidda weeye cir hadda qoray. Haye, sii daa.
Garxajis oo dhan weydii. Garxajis aniga iyo Ciro yaa gardarnaa? Su-aasha meesha taalla.
Waxa gardaran waa Liibaan, waa lagaa gardaran yahay, waana lagugu gafay, sidaad u maashana laguguma hambaynin. Laakiin annagana haddaan Garxajisnahay, Liibaano, 7 sannadood baan ku dhegaysanaynay aad lahayd haddaan Garxajis tihiin waxa la yidhi kursigaa ma geedaan. Toddobadii reer Sheekh Isxaaq baa dhinac inaga maray, 93-kii baad nooga sheekaysay, waxyaabo badan baadna dareensiisay. Yacnihii annagu hamuunkan qabnay ina kursigaana la yidhi ma geydaan, inayna korna inaga gonay. Maanta markaynu cagta saarnay, haddii lagugu gufay, Liibaano, miya naga kaa qabataa adigoo Liibaana? Haddaanu Garxajis nahay oo dhallinyaradii Garxajis aan nahay, inaad maxaan ku dhahdaye maanta kursigii markaynu ku fadhisan ha lagugu gafo, ha lagu xumeeyo, laakiin inaad noo tanaasushaabay ahayd, Liibaano. Inaad maxaan ku dhagahayga waxaa maqasiisha ma ahayn inaad danta guud ee Garxajis aad ka shaqaysa sidaad miyigeeni u maraysay ood maxaan ku hadday hay'ad noqoto, hadday qurbajaagtada noqono, aynu horumarkeena ka shaqayno. Sidaasaa magaceena iyo maamuuskeena ku joogi lahaa, Liibaano. Saasi toddobadii sannadood inaad maanta nimankaa kugu gafay ee maxaan ku ku xumeeyey inaad u dulqaadato, inaad markaasaad madaxa noo saarnaanad, Liibaano. Laakiin niyad jab baad nagu ritay, Liibaano. Liibaano, halkaa markaad soo fadhiisatay, wallaahi calooshaa naga xanuuntay. Ayaamihii hore waan dagaalami jiray, Liibaan qofka soo qaada baan ku afkaan goosan jiray, laakiin Liibaano waxaa no stop markay noqotay, wallaahi bilaa waan kaa niyad jabnay.
In badan oo dhallinyarada Garxajis iyo cid kasta waa lagaa niyad jabay, Liibaano. Liibaano, jidkan ka soo noqo. Liibaano, Garxajisnimada kugu weynaatay.
Ukaadi, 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 ukaadi. Liibaan hadduu intaaba ku baray, kursi buu kuu keenay, wuu ku saaray, siidhigiiba odayga ka dhigay, baaruudii indhaha lagaga dhufanayuu ka dhigay, laamidu dhacdhacayuu ka soo qaaday, wheelchair buu saartay, madaxtooyadu geeyey. Reerkii Garxajis ahaa, Ciidagalay, Isxaaq iyo Habar Yoonis kala sheegan jiray, saddex magac buu sameeyey, G iyo 3 iyo 6. $1 milyan ayuu Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle iyo Garxajisba ka urursaday, reerkuu ku maalgeliyey. Halkaasuu fadhiistay, miyi buu tegey, baahidii dadku soo weydiiyey, Carab iyo Cajami xoola uga doon baan isiri. Intiina waa lii saamixi waayo, jidkaa lay galay. Reerkoodii cad abool Cali Abakor cid isqabatoo tiri Liibaan oo raalli noqona maydaan arag. Ma ina aniga ay canaanataan baa waajiba mise ina Cali Abakor canaanataan? Oo maxaa ku keentay ninku waa waalan yahay inaad tidhahdaan cid baa niyad jabtay, way niyad jabtay?
Eeg.
Horta inaad ari dhegayso, idinkaanse idin weydiinaya, haddaad niyad jabaysaa, anigu miyaanan qalbi lahayn oona niyad jabaynin?
May, waad leedahay, waad leedahay.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Anigu miyaanan qalbi lahayn oonan niyad jabaynin? Markay igu dul xafladaysan ilaa Niyub Hargeysa ilaa Ceerigaabo 18-kii miyaanaan dukaanka ku jiray? Qalbi ma leeyahay anigu? Ciraalkaa ii dhigo. Marka xafladaynayseen ee niikinayseen ee tiyaatarka inta isugu timaadeen ilaa Niyub Hargeysa ilaa Burco ka niikinayseen, halkaan ku jiray? Miyaa ogeydeen Dhakhtar Jibriil Abokori inuu ii keenay dawadii asmada naqaska layga gurayay? Miyaa ogeydeen dukhaan inaan ku jiray? Miyaa ogeydeen qori dabadii in layla dhacay oo dhinac iyo kood waliba dhiigayay? Miyaa ogeydeen qol dukhaan leh oo madow oo mugdiya inaan ku jiray? Qalbi ma leeyahay? Hadduu qalbigaan idin jabiyo, 13 sano qalbiga idiin dhisaay, ninkii idiin dhisaayay qalbadiisii xaggee geyseen? Xaggee geyseen? Sidee afar qof oo reer Gabdooni Star iga mudaharaadaan? Sidee 50 oday oo reer Gabdooni jeelka igu yimaadaan? Miyaad hadashay intaad habla soo kaxaysatay adigu hadday qalbada ku jabtay?
Waanu inta anigu qurbaan joogaa dee, Liibaano.
TV-gu waa $100 ee TikTok subeera walba way iga hadlayeen, Habar Jeclona way iga hadlayeen. Daahir Calasow waa Hawiye, 13 sanaan Hawiye u shaqeeyey. Daahir Calasow baa ii hadlayey oo qaylinaya oo yidhi adduunyoy ba waa nin Hawiye ah oo Habar Gidira. Adiguma Habar Gidir baata goosha iyo hadashoo tiri adduunyoy xaalkaa ba. TikToka ku jirto dhan baa qaylinaysay. Idinku idinmee qalbadaydii xaggee geyseen haddaad tiin Garxajis oo weliba Habar Yoonistiin? Xaggee geyseen? Ma waxaan nin waalan iyo cayahayn inay igu bedeshaan? 13 sano anoo taariikh idiin sameeyey, saaq godob idinka galay, inaan wada aamustaan soo may ahayn? War TV-gu waa $100, miyaa ii quuri weydeen haddaad dumartiin oo haddaa haweentiin oo haddaad dhalinyaratiin? War suldaan idinka idinka mid oo hadlay miyaa aragteen? War yaa Habar Yoonisoo jeelka igu soo booqday oo yidhi inaad erawaanu ka xunnay? Sideen u noqdaa reer Gabdoon? Waa ta ii sheegtay inay igu tiraa reer Gabdoon baad tiineen. Ma inaan idin garnaqsadaa doonaysaa? Caaqilkiinnii baan ahaa, ma garnaqsan karo, mana hadli karo, waxna xumaan ma wadwadi karo. Laakiin ilmaadeerayaala, waxa qalbadda ah qalbigiinna hadduu qaaliyay, kaygu miyaanu qaali ahayn? Kii 13 sano naf iyo maalba diiday, miyaanay qalbadaydu qaali ahayn? Miyaan qalbadiinna odayaashiinu garanayn? Hadduu Cali Abakor garan waayey, ma Cabdalla Ismaaciil baa garan waayey? Ma Ismaaciil Carraa garan waayey? Ma Habar Yoonis baa garan weyday qalbadayda? War miyaa garan weydeen? War sidee Ibraahim Caydiidna uu ku mutaystaa seefa dahab iyo taariikhdii ee sanam ilaa saakadan la fadhiyo, aniguna inaa jeel kii xukunka hayeyna intuu jeeli geliyo, dukhaanna i geliyo, idina nin waalan usoo raacisaa? Waxa tiin bay idin tilmaamaysaa, shakhsiyaddaa tiin bay idin tilmaamaysaa. Shalayna aniga waxay igu tirahdeen Liibanow reer Gabdoon baa ta, ayaan darrana way noqotay. Markaa ma qalbadda reer Gabdoon inaan ilaaliya saa kaygu waajiba, laakiin cid kale qalbadeeda inaan ilaaliya qalad weeye. Inaad rabti qalbadda ku jabay waan ka xumay, kayguba uu jaban yahay. Midi baa saa loo geliyey kayga. Waxa lai geliyey dhaawaca Cira ii geystay layma geynin, kaa ku raacdeen baan ayaa ii geystay, kaa aamusteen baa ii geystay, ka istaar qurati reer Gabdoon iga mudaharaadeen baa ii geysatay. Dhaawaca kale ii soo gaadhay waxay ahayd in Jibriil Abakori daaweeyo. Ma dhakhtar Garxajisaa la waayo? Gudhaa in adeer Liibaano maxaad qabtaa? Waa la dilaa la yidhi oo jeelka igu yimaadaa. Ma ay jeeshaydaan ku lahayn dhakhtar? Miyaanay khase labaa taasina haynin Jibriil Abokor naftayda badbaadiyo? Maxaa idinka siya? Damiirkiinu muxuu yahay marka aniga i weydiinaysaan ay igala hadlaysaan taa? Anigu qalbi male, qalbadaadna jabisay. 13 sanan qalbadda idiin dhisay oon carruur idiin dhisay oo kiina xanuunsanaya Muuse Ismaaciil iyo Habar Yoonis oo Turkiga ka buuxda 4 sano, anigu 4 bilood anigu aan ku hayo waqtigayga ka mid ah. Ka xanuunsanayaanan ka tegin oo ka tahriibaanan ka tegin oo ceel aanan reer Gabdoonkay soo daayay u qodin baan idiin qodaayay, diyaaradaan xanuunkiina ku soo qaadaay, Isaaq baan godob idinka galay, Ceelaf Weyn baan ka qayb galay, Daarood baanu Cerigaaba isku laynay. Haddaad damiir leediin Liibaan lamaydaan hadasheene, maxay ku dhacdaa odhan laydeen? Markaa waa ceeb Habar Yoonis dhakada ka saaran oo Muse Cabdalla saaran, Cali Abakorna ay dhigeen.
Gidigiin idin wada saaran. Haddaa ceebtii ku diraysaan, qalbigaad naga jebisay oo waanu kaa mooraal jabnay. Ma jahanaba ku jiro ha hadlin baa. Ciqaabtii adduunka ayaa aniga Habar Yoonis ay soo mariseen, waana aamusteen. Mana raba carruurta waxaynan dhegahooda maqashiiyo, shacbi iyo qalbi iyo oday iyo intaba. War qalbigaa leediin baan leeyahay. Mana raba xumaan tolweyne leeyahay inaan kala goro. Nin tol wanaagsan wada doonaana tollaan baa ku dhacdaa. Wax la raacana Isaaq waxa ugu liita reerkii Habar Yoonis ay la dhashay. Qofka raacana sida Liibaan buu ku dambaynaya. Dhiigga iyo dhuuxa igaga jirtay magaca Habar Yoonis marka la yidhaahdo, Allah igaan ku dhaartee, haddaan hurdana waan dhoola caddayn jiray, haddaan hurdo waan dhoola caddayn jiray. Isaaq Ilaahay wuxuu abuurto iyo reer jira Habar Yoonis baan ugu jeclaa, oon ugu jeclaa, oo aan ugu jeclaanay been ahayn. Qalbadaan ka jeclaa oo qalbigaan ka jeclaa oo quluubtaan ka jeclaa. Saakana intay intaa in leeg sameeyeen oy shacbiyan ku raaceen oo qof hadle la waayey oo qof sameeye la waayey oo waa nin waalanaya cay ku darteen, ayaan shibir oonan kelmad idinka sheegin, oonan reerka iyagu waa mid, waana andinaaju. Anaa idinka gobsan gidigiin Habar Yoonis, anaa ka gobsan oonan hadlaynin, oonan G36 waa mid. Wax kala gurana ma ogoli, wax idin caayana ma ogoli, wax idin xumeeyana ma ogoli. Laakiin haddii qalbigiinu Habar Yoonis ay dhaawacmay, kaygaa yacni aa qasheen, intaad tuujiseen baa saa u qabateen oo qasheen oo i dhaawacdeen. Mana
Horta ma isqabtaan, Liibaan? Hore ma isqabataa? Ma kula tahay? Adaaba waalanba, ismaba qabtaanba.
Waayo waa ila dhalateen.
Waalay
Mana idin necbi, waa ila dhalateen, waan idin jecelaha. Laakiin hadda dee ma odhanayo saaka qalbiga Habar Yoonis muxuu dhaawacmay, ma odhanayo, waanan odhanaynin walaalaya, waanan odhanayninoo kaygii baaba kii idin jeclaa baaba dhaawacdeen. Marka qalbadaaba ay jebiseen baan idinku leeyahay, oo i jebiseen oo igu tiraa Liibaan oo nalamaan dhalan, taayir kuu gubi mayno, jeel kuugu iman mayno, ku soo dayn mayno. Kii xidhay waa idinka, kay soo daayeyna muu jiro. Haddana waan idin jecelo, waan idinla dhashay. Saaqano maqle ceebteenana ma jecli. Laakiin ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, Habar Awal waa reer Sheekh Isxaaq. Ibraahim baa raacay, meel kaga warrama. Anaa idin raacay oo idinla dhintay 13 sano ilaa iyo 94-kii. Dadkii idin dagaalamayana waan haa Hargeysa ee Cigaal eeryanayay. In adeero meel igaga warrama aan ahayn wuu waalayay, waa sakhraan iyo cay. Meel kaga warrama Liibaan ayaa idin raacay. Reer dhanoo Ciidagalaa iyo xisbi baan idin liqo, bartaasaan idiin fadhiisiyo, waan dooday. War waxaan sakhraan iyo waan lehayn meel kaga warrama iyo dukhaan iyo jeel iyo dil iyo isugu tag. Marka ina aniga ii garnaqsataan qalad weeye, qalbadiinana inaa iga sheekaysaan ilmaadeer gore allay taqaanaa qalad weeye. Ha iga sheekaynina qalbigiina, qalbadiina ha iga sheekaynina. Niman qalbadiibaa qasheen ayaa ka daydayaysaan qalbi, nimaa qasheen oo qowracdeen baa ka daydayaysaan inuu neefsado, nafaa toogateen baa ka daydayaysaan inay hadasho oo aad tirahdaan waxaas waa qalad iyo sax. Qalad iyo sax goormaan kartaa? Qalbadiiba waa gowracdeene, miyaa waalantii? Ku socda.
Waayahay, horta niyow shaa sharafaa ku siina, waaba ku xirnayba. Taasaaba habaroosa abaalkeedu kaa wey, waa kaa wey. Eg, anigu waxaan aaminsanaysa isqabanba. Eg, halkaa TikToka soo ma joogno, Liibaanow? Haddii ay afka midab kula galo, hadda waa TikToka joogno oo baddaa soo galo oo aad tiraahdo ruuxan maxaa ku dhacee, waa cabanaysaa bay ku oranaya, waa cabanaysaa. Waa wallaahi bilaahi tullaahi habaroosa joogta waaba noocaaba, waaba dabeecadoodaba. Eg, TikTok nin habaroosa isku dhacsa oo badahaaga soo galaya oo kugu gafaya, waa haddaad tirahdid oo cayda iska ilaalisid, waxay ku oranayaan waad cabanaysaa. Waa qaab noocaas.
Aniga garxadsnimadaydu waayo halkii taa Ilaahay baa iga Ama reerkaygu hay xumaado ama hay wanaagsanaado, nin tol wanaagsan wada doonayna Laakiin qodobka yaalla waxa weeye, taa waan u dhashay.
Taa waan ogna, haa. Marka niyow anaa hadda kuleh isma qabtaan, wallaahi saas qaban, wallaahi is qaban, anaa kuleh.
Waxaan u dhashayna cid ka wada doodi mayno, urur maaha. Laakiin qalbadda ina Ciro iyo inta la socota ilaalin maayo, 40 sanana ilaalin maayo. Saakana waa meydo, waan ka gaabsanayaa. Xaq baana u leedin saaka inaad tirahdaan wuu jiifaayo, waa meydo, waa sakaraade, ha ka dul hadlo. Taasi waa waajib.
Dee adigoo sidaa kuu gallay baan ku leenahay adeerna dheh, adeerna dheh, ka warartaa soma macaana. Taa maxaa ka leedahay?
Dee iyagu maxay ka leeyihin? Ma adeer baan ka
Dee iyaga bal muud ka soo baxa barwesti meeday ma jooga. Bal iyagoo dhane maxaad eeg xabadka ay xaruura. Ani laftayga markaad dowladda geshid oo nimankii habroos yidhaahdaan Garxasi waa ridaynaa, ina Ciro keliya kama hadlaane.
Ninkaagan Kayso, sorry inaad ran kaa dhex galo. Horta Liibaan waa nin gar leh, waa nin maxaan ku dhahay soo halgamay, waa nin maxaan ku dhahday in badan
Halgankii mee marka meey?
Iyo Garxajisba usoo dagaalamay, dhegayso. Laakiin
War Garxajis iska day, habaroosi meeday.
Kayso, adigoo miidhan Ayaa maanta maxaan ku dhahday Garxajis markuu meesha soo fadhiistay cid walba uga soo horeeya. Ku kale
Te aniga nafta laga keenay qaatan ka istaag. Muudgal.
Ku kale.
Muudgal, muudgal. Aniga cira anoo cira sitaa duulinaya dhig muudgal, muudgal, muudgal kula hadlo.
Taaka waa mey.
Anigoo ciro wata adeerkay ii dhig baa ii kaadi Liibaanow, adeerkay ii dhig baa lagu yiri. Tuurta anoo halka meeg baa layla qaato, waa la fariisiyey. Dhig adeerkay. Maxaa ku taageera anu marka ciro maanta? Maxaa ku difaaca adigo marad ilaada? Maxaa dambiga saaras?
Bixiso madaxweyne muu hayn? Muuse Bixiso madaxweyne muu hayn?
Naa adiga hadday aniga hadday Garxajisku yahay abarwesta tiri kuwiga xigay ii dhigi. Muudgal, muudgal, muudgal ka soo bixi. Ii dhig baa laygu yiri. Maxaa ku difaaca anugu? Maxaan ku difaacaa? Dhig adeer meeg baa laga qaatay. Markaasaa adeer suldaankaygii, odaygaygii, abwaankaygii kii dhintay laga xidhay. Maxaan ku difaaca ciro? Kuwii xigay baa noocaas xabsi baa lay dhigay oo intii kii adeerkii halka joogay meeg loo qaatay xabsiga la dhigay. Layidhi meeg laba nin musacdal mid musacdal meeg la qaatay, xabsi baa la geliyey. Maxaa ku difaaca anugu? Ii sheeg.
Waa dhegayso, eeg, Muuse Biixi buu nin buu ahaa heer Samatara, nin habaraa wala buu ahaa. Heerku marka ugu horeysa cagta saaray waxay ahayd Nuux Ismaaciil. Amoose inuu ciilu qabay nin Nuux Ismaaciiloo meel u soo fadhiistay oo caayayo weli ma aragteen.
Wixii heese Liibaan ka jawaabtaa.
Idinka ma dhul buu idinka qaaday? Maxaan ku dhahday Ciro ma dhul buu kaa qaaday adeeg kiisa kula?
Liibaan ka jawaab.
Ismaaciilna Musabixi ma necbayn, na Nuux Ismaaciilna ma necbayn, reerna ma necbayn.
Wallaahi oo bilaa balodhadii xataa balodhadii buu xataa ka qaaday.
Iyagaa inoo sheegaya inuu neceb Damaadaa inoo sheegaya, iyagaa inoo sheegaya.
Iyagaa noo sheegay Dumarkooda laqa iyagoo umulaho ilma lagu soo
Maxay u daba yaacayaan marka? Maxay u daba yaacayaan?
Si dhulka la jiidaye nin habar
Maxay ugu ooyayaan waaye?
Dhulkaa Muusaa lahaa, dhulkaa Muusaa lahaa oo qabsaday, isagaa lahaa, isagaa lahaa.
Garxajisa waa ceebowdeen. Heebtiinba adduunka safraysa isla yaaba xishooda waani sidee?
Ma Liibaan baa xisho laga sugaya?
Ma adiga Liibaano maaha ma boqolaal kalaa jira oo kan ka
War horta heer
Waaye muud.
kow yahay.
Garxaj Liibaanow, laba wax baad ku tacabtay. Isnimada waad ku tacabtay, xukuumadda maanta kursiga ku fadhidana waxa weeye waad ku tacabtay sida kursiga u gaadhi lahayd. Waa laba qodobo waaweyn. Horta waxaanu aad iyo aad waxa weeye kaaga mahadnaqaynaa inaanad labadii tacabba israacin ee aad tacabkii weynaa iyo garxajisnimadii aad tiri saddex meelood ba u kala fadhiday, Ciidagale iyo Isxaaq iyo Habar Yoonis ba u kala fadhiday, waxa weeye aad istahuud tiri ee waxa weeye salaada isugu xidhay, inaanad iyadana waxa weeye odhan way dhimatay. Horta waa kaaga mahadnaqaynaa. Garxajisnimadana waxaan leenahay gowsdambeedka lagu hayo. Garxajisnimadu waa dhalasho. Dee laandheerinimadeenna iyo badnideenna iyo reer walba sidiisa isku bixiyey unbaa waxa weeye adduunka loo kala galay. Laakiin garxajisnimadu waa dhalasho. Inaad garxajisnimadii waxa weeye aad istahuud tiri aad tujisay ay weli waxa weeye aad tiri gowsdambeedka ku qabsada, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa.
Waa dad wanaagsan. Macnaheedu maaha.
Xukuumaddana
Horta eeg, rasuulku wuxuu carab anaa ka dhashay. Carabna waxay lahayd kufaar iyo gaalo reer Quraysheeda. Macnaheedu markaan idin leeyahay Garxajis anaa ka dhashay oo in la taataabto kala qaybintooda iyo xumaantooda waxba kuma dhex jiraan. Waxba aan wax weeye wax allaale wax ku dhex jiraa ma jiro. Anaa ka dhashay, ceebna uma ogoli, kala qaybinna uma ogoli, wax dhex galana uma ogoli. Rasuulkaaba idinku yidhi carab anaa ka dhashay daaya. Carabna kufa Abujahal baa ku jiray iyo kufaartii reer Quraysheed. Marka sidaa horta daraaddeed Masiix iyo Kristiyaan iyo Ansaari ba carabtu way lahayd. Anigu Garxajis macnaheedu ma lihi waa dad wanaagsan, laakiin anaa ka dhasho kala qaybintooda dooni maayo. Cabdir iminka maanta Cali Abakar iyo Cirra waa meyti taalla oo madaxa la jiifa, way dhinteen. Hada xaqula xaqu daa'imo laaba u harsan, naftii baa ka gurmaysa. Hadduu madaxa la soo kacana dayn maayo, afarta sanuu fadhiyana dayn maayo, intaan joogana dayn maayo. Haddii la odhanayo Cali Abakar bay qalbadu jabaysaa, de walaal jabaysaa, de walaal taydaa jaban. Habar Yoonis bay qalbadu jabaysaa, taydaa jaban. Garxajis bay qalbadu jabaysaa, taydaaba jaban. Markaa gormaynu qalbiga isu ilaalin jirnay iyo quluubta? Eeg, Garxajis dhexdiisa ma taalo quluubta iyo qalbiyada in la isu ilaaliyo, laakiin inaynu reerno, aynu walaalanay, aynu wada dhalanay, doodii kama taagna. Waana aayad rabbaanaya oo Ilaahay ina abuurtay baa sidaa inaga dhigo, Garxajis inaga dhigay. Laakiin qofka ile qalbada noo ilaaliyo ciradaa walaal tayda yaa ilaaliyey? Dooda taallaa taa weeye. Hadalkana ha ka meeraysanina. Tayda yaa ilaaliyey? Nimaad qalbadiisaba ilaalin oo aad waran u sidatood halbowlaha ka tooganayso ood midiye ka gelisay, seed u tidhaahdaa midiya ciraha gelini oo qalbigayga xanuunaya? Dee eeg, qalbadayda lama ilaalin baan ku yidhi. Nimaan qalbadiisa aanad u ilaalinna inuu qalbadaada ilaaliyo ma jiro. Marka qulubis ilaali nagama dhaxayso, qalbi ilaalis inagama dhaxayso. Aniga iyo Garxajis
Maxaad rabtaa de?
Aniga iyo Garxajis qalbi ilaalis nagama dhaxayso. Anigu waxaan rabaa Odaygaasi waa meyti. Saaka waan ka yaraa, waan ka daynaya talada uu ku badbaadinaya ninkii bixiyey baanay. Laakiin markuu madaxa la soo kaco 6 bilood dhakadaan ka qaraacaya, 4-taa sano inuu ceeb iyo caydh kaga taga qaranka. Hadduu madaxa la soo kacana, madaxa ninka koowaad ee dibaa kaga dhufanaya waa Liibaan. Waana ka xumay hadday qalbadiina jabinayso. Idinku miyaa ka xuntiina qalbadaydu jabtay? Maya, anuu laakiin waan ka xumay ciday qalbadeedu jabtayba. Qofka igu dhaca adeer la dhehna, adeera waa kii garta qaaday, inanku adeerka waa raacay. Marka taasina waa igu gaf. Caadi ma u fahamtay?
Haa, mee qodobka waa fahantay Samiiri. Waxa weeye cid qalbadi jabtina kolley ma jirto. Reerkani 30 sane mucaarad ahaayeen. Waxa weeye reer mucaaradada u bisil baan u malaynayaa.
Walaa Liibaan.
De xukuumadda ma sheegin inay xukuumad jilicsan tahay oo qalbadu jabi karto, laakiin Garxajis weyne waxa weeye tuurtuurka iyo mucaaradada iyo duufaanada waxa weeye lagu kicinayo, kolley de waxay u arkayaan in qofku xaq u leeyahay oo waa xaq dastuuriya. 30 sanay dadka soo shiidayeen, 30 sanay mucaarad ahaayeen, 30 sanay waxa weeye waxay doonaan sameynayeen, laandheereynayeen, buuragelayeen, halka ugu sarreysa ee mucaarad laga gaadhay ka gaadheen. Marka kolley uma malaynayo in Garxajis waxa weeye intaa kugu colaadinayo, in cidi waxa weeye ku odhanayso qalbadaana jabtay. Dee adig iyo xukuumadda is haysta. Xukuumadduna haddii waxa weeye dee ay Liibaan la heshiinayso oo waxa weeye gobol nabadeed u fidinayso oo wixii dhacay xaal ka bixinayso, dee waa xor. Waxa weeye wax ka haystaa ma jirto, waa very simple, way samayn kartaa. Haddii waxa weeye dee ay xabaddaa sida roobka ugu dhacaysa waxa weeye isaga adkaysanaysana, way samayn kartaa. Labadaba iyada waxa weeye choice kale. Laakiin Liibaan dee garxajisnimadii waad maqlaysaan. Waxa weeye dardaaranka odaygu waa bixiyey, waa dhalasha buu yiri, ilaalinteedana waxa weeye xaq baa iga saaran. Aad iyo aadna waa ugu hambalyeynaya. Waxa weeye caaqil, mar walba caaqilkii guud baa tahay, waa waxa weeye kugu daba tukanaynaa. Aad iyo aadna waa kuu salaamaya, dadka kalena hadalka waa siinaya. Asalaamu calaykum.
Qodobka yaallaa waxa weeye, waan ka xumay anigu cidday qalbada jabtay ee Garxajis weyne. Eeg, guud ahaantiin qof kastoo qalbada jabtay, laakiin qalbadaan doonaya ee targetka ay ah inaan jabiyo waa tii Cali Abakar, nimanka gudaha ku jira ee 340 ciyaal oo Garxajisa xilalkoodii ka soo qaaday, ee ay suruursaday, ee xildhibaanadii oo dhan banaanka kaga tegey, Xasan Ogaal kaxaystay, ee 3000 oo wiil ka kaxaystay, ee ina yaro Muuse Abakar loogii oo Cali Abakar uu mareexaanayey ina yaro Muuse Caraa. Qoyskaa is urursaday qalbadooda inaan jabiyo waa taanu taaganahay. Sanad gudihiina qalbada iyo quluubtaan ku jabiyey. Weliba taasaana idaacadaydu furnayn oo sanadka cusub ay furmaysaa. 4ta sanee soo socotana waan ka xumay ciddii kale raacda. Idinma socdo, friendly fire baa idinku dhacay haddaa Garxajisweyne tiin. Qalbigiinana waan ka raaligelinaya, inkastoo tayda la dhaawacay aydaan dan ka yeelanin. Anigu tiina dan baan ka leeya, waan idinla dhasho. Qalbadiina iyo friendly fire baa idinku dhacaya ee rasaasta uun ka jiifsada. Baashani Cali Abakar bay ku socotaa, mana nasanayaan, ma nasanayaan baan idinku yidhi. Maantana waa mayd ilaa 6 bilood baan sugaya inuu madaxa la soo kaco. 6-daa bilood uu madaxa la soo kacayo, idaacadda Reeriyo Alcadaala furan, sawaariikh ridi maayo, laakiin qoryaha yaryar iyo midhaha yaryar waan tuuraya, wixii dhacayna waan falanqaynaya, laakiin dabka la sii babin maayo. Masaylax ka bilaabmay iyo Kaboorama ka bilaabmay midda la babin maayo, waa meyti. Laakiin dowladnimadii waa kaa bila keenay. Marka afartii Cali Abakar Cirre la socday iyo waxa weeye inta meesha joogta intaaba ballan baan ku galay inaan qalbada ka jebiyo. Iyagu waxay islaan Liibaan nin waalan ha noqdo, qalbada ha ka jabto, quluubtuna ha ka jabto. Barxiniyahaan idinku dhisayna idinku jira, sanadna waan idinku dilay. God wal oo gasheenna waan idinka dabagalay. God wal oo aa gasheen oo ay istirahdeen sax, god wal oo aa gasheenna waan idinka dabagalay. Ilaahay baana mahad iskale. Sanad gudihii haddaan idinku jibiyey, Muuse 7 sano idinku qaadatee. Sanad gudihii haddaan idinku qaawiyeen, Somaliland oo dhan idinku tusay oon daaha saa uga qaaday, bari ilaa galbeedna meel aanay fartaydu ku jirin maba jirto. Markaa horta nasan maayaan. Taasi waa hay'ad aan horeba idinku sheegay, iminkana aan idinku sheegay. Nasan maayaan, mana joogsanayaan. Afartaa Cali Abakor iyo Ciraha meesha fadhiya, nimankaasaanu ballansanay. Friendly fire baa idinku dhacay. Qalbadiina hadday jirtay waan ka xumahay, ayda cidi kama xumaan, laakiin anigu maadaamaan oday caaqila ahay waan ka xumahay cid kastoo qalbada iyo quluubta ka raacday ama xanuunsatay. Waxa weeye xabadaha aniga iyo Cali Abakor iyo Ciro naga dhexeeya. Aniga iyo Liibaanow uu fadhiyaya, ma daalaysid?
Asalaamu calaykum Liibaanow.
War haddaan daalayo maba daalo. Caradadana Ilaahay baa ii sameeyey, shaqadaydana weeyaan. Reerkana iyaga ay daandaansaday oo yidhi soo toosoo albaabka igu qaraaco, yidhi idaacaddii Alcadaala meeda.
Albaabkay igu qaraacaya oo lahaayeen Alcadaala meeda, Alcadaalana waa tan sanad ku qaawisay meydka madaxa la jiifa ee sideedda Cali Abakor iyo Ciraha meesha fadhiya. Aniga iyo cayladaasi waanu ishuranay. Hadalkana nihayadda laga qaataa, ha xiiqina. Qofkii qalbadu yar xanuuntana waan ka raaligelinayaa. Tayda middaa lagu qalay, cid igama raaligelin, laakiin waan idinka raaligelinayaa. Guud ahaan Garxajis anoon idinkala saaraynin waan ka raaligelinayaa qof kastoo qalbadu ka xanuuntay. Laakiin reerkan iyaga albaabka soo qaraacday, albaabkiina waan ka furay. Markii aan ka furayna sanad gudihii bay jaxiimo ku cuneen. Jaxiimo sanad gudihii bay ku cuneen. Aniga Cabdiraxmaan waan isognay, godadkaan ugu jiro oo dhanna wuu garanaya iyo fartayda isagaa yaqaana oo godadkaan ka saaray iyo dhiiryada ka soo saaray isagaa garanaya, halkan ka duulanaya isagaa yaqaana. God walbana saaka waan u fadhiistay. Waxayna ku taliyeen Liibaan inuu yidhaahdo waa nin waalan. Shuruuca lacag bay ku bixiyeen, Liibaan waa nin waalan. Sideedii reer Sheekh Isxaaq iyo Garxajis qof kastoo damiirle waxay dhahaan yaa waalan, macaqalkii qaranka ku talinayay ninkii kursiga ku saaray. Tiina waa laga qori waayey, tiina waa laga qori waayey. Marka waa ogtii qof la Liibaana wadaa Cirro ka gardarani miyuu jiraa? Hadduu jiro kaysa u dhiib. Qof odhanaya oo Garxajisa iyo Soomaali Nebi Maxamed adaa Cali Abakor iyo Cirro ka gardaran ma jiro. Mar haddaanay taasi jirin, maxaa kale aynu ka doodnaa?
Liibaano, miyaanay dhici karin qofka bini'aadankaa isagoo laga gardaran yahay oo naftiisa iyo wax kasta si kastaba loogu gafay inuu haddana uu tanaasuli karo oo maaragtay hadday noqoto, maxaan ku dhahday, xataa xaggiisa marka
Waa marka dadku way tanaasulaan, ku qaadaa la yidhahdaa, raalli noqaa la yidhahdaa. Cali Abakor aniga adigu dhibaatay maad geysan, Cali Abakor baa dhibaatay geystay, raalli noqo miyay yidhahdeen? Miyay yidhahdeen Sheekh iyo Shariif? Miyay yidhahdeen?
Eeg, waa geesinimo.
Horta miyay yidhahdeen? Waa reer dhane, miyay yidhaahdeen? Maya dhade, maya dhe.
Kumay oran. Liibaano, in badanna waxaad ku celcelisay.
De aniga
Iskamay xumaan baa tiri wax laygu sameeyey. Intaanu ka xumaanay baanu ka muraaro dilaacnay oo waxaan ku miyaadna ogeyd ma
Dee horta dadkii ka muraara dilaacay, dee horta inaad ero dadkii ka muraara dilaacay jeelka iigu yimaadeen. Adu miyaad jeelka iigu timid?
Halkeenu kaasoo gaadhayna, halkeenu kaasoo gaadhayna adduunka qurbaasan.
Dee Waa halkay iga soo gaadheen Habar Awal, jeelka iigu timi. Jeelkay Habar Awal garatay Liibaan ugu tagay oo garan waay.
May inanta weydii, inantu Cali Abukar ba.
Haddaan kala roonaan baa la roobmada oo
Ina ninkan Garxajis ma hayaan, adugu Cali Abukar baa.
Su'aalaan ku weydiinayaa, hal su'aalaan ku weydiinayaa madaxweyne qaran. Adigaan hal su'aalaan ku weydiinayaa madaxweyne qaran oo da'iga weyn iyo caa'iladiisii iyo ilmaadeeradii iyo caaqilkiisii hadday roonaan waayeen, maanaad roonaan iga sugaysaa? Miyaanay gafku ku ahayn? Waa 40 jira. Maxaad u odhan weyda Cali Abakar oo Liibaan ka roonaada?
Da miyaanu naqaanaa anagu dadkan? Miyaanu naqaanaa? Adaana baraybe, Liibe.
Damay waaba reer dhan baa ku Damay, cirro waa adiga
Miyaanu naqaanaa gaabuushka? Cira adaana baray, adaa lahaa.
Cirro waad wadataaye.
Waa geesi Garxajis doorta.
Cirro Cirro waad wadataaye. Liibaan raalli haw ku dhamiyaa
Adaa maanta waa meyd. Marka maxaad meydka Liibe noogu keentan nagala soo doontay meydka?
Miyaa ku tiri? Damay adigaaba imika wato le cirro daa mar haddaad ileedahay.
Anigu daa kuma lihi, anigu kuma lihi, maadaama magacii Garxajis aad ninkaa ku saartay, Liibaanow, ood ninkaana hor keentay oo 7 sano barta aad nacabsiinaysay ood naga dhaadhicisay oo tiri ninkaasi kursiga haynoo koro. War maanta hadday kugu gafeen oo kuwii ag joogay kugu gafeen oo lagugu gafay, war waxaan ku ado magaceenna iyo sharafteenna ilaalinaya, Liibaanow, tanaasul baan ku leenahay annagu.
Salaam bay ka dhigteen magacaase ay ku fuulaan meesha.
Salaan bay ka dhigteen magaca, waa kan ninkaasi kuu sheegaya. Magac salaan ay ka dhigteen, Liibaan ku dayn maayo Cali Abubakar.
Hayaalka haddana waa magaceennii uun, magaceena inoo ilaaliya. Inagoo awalba dowlad cunmaynaan ahayn, dowladna waxba kama rabno. Magaceena inoo ilaaliya oo sharafta inoo dhowra oo nimanka badan TikToka qaaqda ka haya. War isla yaaba baan idin leeyahay, inaad xishooda oo inaad xishooda.
Maxaan idhahnaa marka? Maxaan idhahnaa? Aabba Ciro sidaa
Horta anigu Garxajis inantu waxay isleedahay Liibaan Garxajis Waxbaana
Wadaniina meel Danahaaga hoose ku faaf. Wadanaha Garxajis ku faaf ma.
Horta aan in yar kuu sheego, danaha Garxajis miigaga wanaagsani ma jire. Anigu waxbaan idiin taray kuwanoo sanad fadhiya markay ina yaroo Muuse Cabdallah, ina yaroo Muuse Cabdallah, ina yaroo Muuse Carre xidhayaan. Horta Garxajis oo dhan bay ku dul soconayaan, mid ay mustaafiriyaan iyo mid Jaamac Shabeela iyo mid ay Liibaan oo qalbada ka soo jebiyaan. Intaaba reerkani meesha fadhiya Garxajis baaban idinkaaban idinka badbaadinaya hadday 5 sano dhammaystaan oy weliba yacni dhammaystaanna kibir. Inanka yaro Muuse Carre inta lasoo qabtay baa layidhi maadeerka baad wax ka sheegto, saa la xidha. Horta kibirka Cali Abakor Garxajis baaban ka qabanaya. Maanta Jaamac Gaabush wuxuu ku haystaa ina meeco dahabkiisii, yacni Garxajis laftiisaabay badbaado u tahay inaan Cali Abakor xadhka ku xidhxidho iyo ina Ciro. Idinkay naf idiin tahay mareexaanaynta kibirka faataabakda iyo Xasan Ogaalka, Cabdilaahi Culi Jooga, ee ciyaalka yaryara yaacaya, kuwa Waran Caddo dilaya, kuwa Siciid Sulub dilaya, kuwa 340 shaqadii ka soo eryaya, kuwa dadka u mareexaanaynaya.
Allah igaan ku dhaartay, hadday reerkaasi idinku kibiraan ay madaxa la soo kacaan iyayna Ciro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laydinku dul soconaya. Saa laydin caayaya, laydin kala guraya, loo kala guraya. Baridan dhulka ugu dhufanay waayahana, barida dhulka ugu dhuftay, Ilaahayna wuu nagula dhuftay, annaguna waanu ku dhufanay. Idinkaanay dantiina tiyo noloshiina. Garxajis dhexdiisa laysuma mareexaaneeyo, boqortooyaatiin. Reerka mareexaanaynta ka diida, 27 xildhibaan baa mid qudhaata la kaxaysta, 3000 oo wiiloo buurta la saaray baa la kaxaysta, 470 dowladii hore ka xishoodeen bay shaqada ka soo riyeen, iyagaa isku bedelay, iyaga ayaa isku bedelay. Inan yaroo Muuse Carro laandheeraa mid kala xidhay. Haddaanan Cali Abakor aydan geed iskaga xidhin oo aydaan igu taageerin, sumcad xumo ayay Somaliland idin dhex dhigayaan. Laakiin inay garowsadaan waa laga yaabaa akhirka u dambeeya oo yidhahdaan garxajisnimada ku soo noqda, reerka dadkay ku guureen ee albaabada ka xidheen ayaanu ku soo celinaynaa, mareexaanimadana waanu ka baraq jabinaynaa, aanu idinka qabanno, idinkay dan idiin tahay. Caawana waa kaa barooranaya Garxajis daydeeya markuu jabay ee uu dhintay, idinkaan waddada idinku soo duwaya. Meydka lumay ee idinka lumay ee buuraha idin saaray ee idinku guuray ee xabadda mayso dhigaysaan. Markii dambena Cali Abakor xaraystay, waxqabad waxa la hayaa xabad cagafa, xabadiina xaafadoodu geeyo, goda weyn buu geeyey. Marka idinkaabay dan idiintay, badbaado Garxajis weeye. Marka taqaran laga yimaado inaan Cali Abakor iyo Ciro geed idinkaga xidho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, xaqiinana idinka rido, baradana dhulka ugu dhufto. Laakiin haddaa kibirka ku daysaan, sidaa halkuu Gaboosa yara joogo ayaa laydinku wada guraya. Adeerkay baad wax ka sheegtaa, laydinku wada xidhaya. Mareexaanayn iyo faqashnimo iyo fataalnimaa laydinla imanaya, doqonnimo, guuldarra. Guushana lama wada lahay, guuldarradaa la wada leeyahy, guuldarradaa Garxajis ku wada ahaydeen. Laakiin Cali Abakor waxay idinku yidhaahdeen guusha Cali Abakor baa leh. Ciraana sheegay mana laha. Saakaba wataa guuldarradu timi, Cali Abakor baa leh, ma lihin mana samayno. Waa taladiinnii, waa tii Jaamac Gaabuush, waa tii Xadhidha Kabuur, waa tii Cabdilaahi Colijoog, waa tii Xasan Ogaal. Cali Abakor baa leh iyayna Ciro. Garxajis ma laha talaxumada iyo qooshka iyo baaraasuqa. 6 bilood baa talada qaranka naloo dhiibay, Isaaq oo dhan baanu ka furanay kelmadii xun iyo xun ku dhalay oo laandheero Muuse Carraa ku dabafaylay annagoo Isaaqa. Talaxumada Cali Abakor iyo reerkii albaabka xidhay baa leh. Garxajisna taariikh xumo ma soo jiido. Taariikhdii ugu wanaagsanayd ee Geeska Afrika reerkii dhigay baanu nay. 6 bilood gudahood Isaaq kaga furtay laamid, meydkii laamida la dhigayey iyo xun iyo xun ku dhalay, oonu 6 bilood macaqligayaga ku tuujinay iyo caqligiina Hirigehire iyo Maxamuud Axmed Cali iyo Cabdiraxmaan Tuur. Markaa Garxajis weyne reeraha weeye, dadka ahlu sharafka iyo ahlu karaamada weeye. Nimaan talin jirin hadduu taliyana, nimaan tegi jirin baa tagaa. Hadduu Liibaan Cali Abakor iyo Cirre ka tegey, dee nimaan talin jirin baa taliya. Waddadaana waan ka maray inaan idinka qabtana idinkay waajib idinku taho, laydin mareexaaneeyo oo afar ciyaala intay nabad sugidii xuuraan wada noqdaan gawda idinka saaraan. Habeen Waran Cadday weerarayaan, habeen Suldaan Daawud bay kasoo tuurayaan ambasador kaabadihiisa, habeen airportkay dad ku laynayaan, habeen Liibaan bay isugu tegayaan, shiraaqla isugu ballansanayaan. Qaar qurunka iyo xumaanta iyo kibirka iyo mareexaanaynta maanta ina Meecad qori buu urursanaya, qasab buu doonaya dahabkiisa inuu kaga qaado Jaamac Gaabuush. Haddaad ninta igu kaalay baa layidhi, hubkuu ka urursaday, reerkiina isagaa ka wata Ceeri Gaabo. Qurunkaan idinka qabanaya iyo mareexaanaynta. Qof kastoo damiirlo Garxajisna uu garanaya waa taabaktiyo kibirka. Shalayna guul darradaanu wada lahayn, saakana guushii annagay keli nagu tay bay yidhahdeen. Gaboosahana qol kale ayaa habeenii maalin lagu yidhahda adeerkay noo daa oo qabyaalad iyo xumaan. Shalayna laguma odhan markuu laamida dhacayey ee Niib Hargeysa lagu dhuumanayey, ciyaalka Isxaaq iyo Waran Caddaha meesha socdaa gawda laga saara. Shalay toonana dhufays baa Isxaaq laga dhiganaya iyo Garxajis deegaanadiisa masalaha dhufays laga dhiganaya. Maantana Teeran xaflad baa loo dhigaya, Naciimo Qoranana waa la mustaafurinaya. Jaamac Shabeelo Muuse ka xishooday oo waxaan ogay dhurayay oo Laascaanooda Somaliland tegayna jeelkaa lagu daynaya, Liibaanna waa la budhaynaya. Garxajisnimadu Cali Abakor ku duuleen iyay ka iibinayaan, beentooda weeye, waana munaafiqiin. Ciro iyo Cali Abakor waxay wadaan munaafiqiin weeye. Garxajisnimaduna sallaanay isticmaalayaan bay ahayd. Waa lagu soo celinaya garxajisnimadii ama keligood bay ku ekaanayaan.
Horta anigi muudgal, muudgal.
Warmaye, Waxa weeye.
Horta
Abilida Kiisow.
Waa ku siinaa, muudgal, muudgal.
Ciintii weynaaye Waran Cadde ciddaa ka weynay maya. Suldaan Daawud soo suldaankii guud maaha, kaabaday ka tuureen, fiido baa laga dubay, anaa idhi iska tuur, waa ceeb sokeeye.
Horta Liibanow, may maqlaysaa?
Ah.
Horta adigu Cali Abakor baad leedahay oo jufo hoosaa saartay, adigu anuma saarinba. Qaar badan oo ka koreeya ee Cali Abakor ka sarreeya oo Muse Cabdulla ka sii sarreeya ayaa wax sii waalayaba oo ciriiba tuurta ku qaatayba oo tigtaga xitaa ku faana. Eg oo habaroos eg, bahashan bahal qarbuun wey, bahal qarbuun wey. Qaar ka sarreeya Cali Abakor iyo Muse Cabdullaahi sheekh, qaar kalaaba ka xunbaa.
Oo qabyaalad ku qaatay, jifo ku qaatay, waa adeerka ku qaatay. Ona difaacada adeerkii maxaa ku difaacnaa maanta? Wasiirkii arrimaha iikaadi, iikaadi, iikaadi. Bal ka soo qaad baliibana waa difaacday, difaacba hadda waxaa ku leeyahay difaac, waaba difaacsa, waa difaacayabaad ka soo qaadba. Maxaad ku difaaci? Taliyihii bileyska ma tihid, kii milatariga ma tihid, kii nabad sugidda ma tihid, kii gaashaandhigga ma tihid, kii milatariga ma tihid, kii maaliyad. Maxaad ku difaaci kartaa? Ma dhagax baad qaadan? Ma firimbi baad qaadan? Sidaad hadda Liibaanow haddaa xitaa difaacdid dowladdan buurta, maxaad ku difaaci? Waxaad haystid male, amni ma haysatid. Meel amniga dalka waxa soo galay, waxa ka baxay warba ma haysidba. Eg bal, maxaad ku difaaci? Ma wasiirka arrimaha gudaha tahay? Ma tihid. Ma tilihii bilaaskaa tahay? Ma tihid. Ma gaashaandhigii baa tahay? Ma tihid. Ma nabad sugidii baa tahay? Ma tihid. Ma taliyihii milatarigaa tahay? Ma tihid. Ma maaliyaddii? Maxaad ku difaaceen? Ma dhagax baa tuurin buurtaa kori? Ma hubbaa soo iibin oo Garxaad ka soo aruurin? Odagaan maxaad ku difaacaysaa iyo wasiirka madaxtooyada? Ma aroos baa madaxtooyadan fadhiya? Wasiirka madaxtooyadaan ahay iyo madaxweyne haye madaxtooyadan dhex fadhiyaa. Marka ma aroos baa tahay adigu? Ma aroos baa tahay? Maxaad ku difaacin? Hadda waaba difaacaynaa, ka soo qaad oo adeerka tuurta ku qaadayna isagoo naxero xabsi nageeyo nacaayeen, waa dabagelaynaaba. Laakiin maxaa ku difaaci? Ma dhagax baan qaadanaa? Ma tuurta? War nabad sugidii dalka, amnigii dalka, meel Garxajis haysta maanta ma jirto. Meel Garxaajis haysto may sheegi kartaa? Meel Cali Abakor haysto ama Abakor looga haysto oo nabad sugid leh oo amni leh oo biliis leh oo milatari leh oo amniga dalka leh oo Cabdalle muxuu ahaa Cali Abakor haysto ma jirtaa maanta? Ma jirto. Maxaad ku difaaci Libow maanta? Hadda difaac baaba ku leenahay ma maxaad ku difaaci? Maxaad ka ogta wasiirka madaxtooyada? Waxaa tahay madaxweynihii madaxtooyadaa fadhidaa. Ma aroos baa tahay? Marka dalka waxaa soo gelay haddaada war hayn Liibanow, ma aroos baa tahay? Inan la aroosay miyaad? Haddaada taladii dalkii aad qabsatay aadan meel kasta farta gelinay oo aadan kontroolayn, maxaad ku taageernaa Ciro? Noo sheega nimanka qabsada Cali Abakarow. Bal Cabdalle Ismaaciil maxaa ku taageernaa Ciro adeerkeed? Noo sheega. Madaxtooye ma haysano, waxaa leenahay booliis ma haysano, nabad sugid ma haysano, militarigii ma haysano, gaashaandhigii ma haysano, sirdoonkii ma yaa. Maxaa kugu taageernaa? Waa maxay ubax? Bal maxaa kugu taageernaa? Ma dhagax baa tuurnaa? Madaxtooyaana iyo wasiirka madaxtooyada. Marka maaroos baa
Warkaysow, aan kaaga jawaabna su-aalahaas wax muxaafad
Haka jawaabnin baan weydiinay. Muudgal Liibaan baan weydiinay, muudgalniyo. Adigu nabad sugiddaa tahay, adigu nabad sugiddaada ku garanaya.
Kaysa, waxaas waa iska shaqaale, ahmiyadna ma laha, laakiin baramalka meesha yaalla waxa weeye dee.
Iska shaqaalo maaha. Maxaan ku difaacdaa dowladda? Ii sheeg.
Eeg, taasi waa dee xoogogaalnimada soo nigan ku
Maxaad ka ogtay nabad sugiddii? Maxaad ka ogtay dalka waxa soo galay Liiba? Ii sheeg.
Degaridina aniga Cabdidheere igu yidhi baa.
Ninka su-aasha ka sugin adeer waxa Kaysow, maxaa su-aal baad ninka weydiisay? Ka sugo.
Yar sug.
Waxaan waa shaqaale.
Aniga oo taagan baan ku yidhi ayay Seediga Cabdidheere igu yidhi reer baa kugu shaqaystay, danahaaga raaco. Marka halkaad ka hadlaysa waan ku dareensanaya, adigu iyo halkaa iska dhig. Waana laandheeranimo, ninka doqonkaana lama raaco, fariidkaa la raaco. Taladiisana waan qaato, cumrigay taladii ugu wanaagsanay ee laysiiya bay ahayd. In reer igu shaqaystay anaa ogaado, markii dambena gawda iga soo saareen Cali Abakor la yidhaah, Garxajisna ay ku shaqaysteen, ummaddana ay ku wada guureen. Marka horta qodobka meesha yaalla waxa weeye, godob dambe ha gelin buu yidhi, horta Liibanow danahaaga raaco. Saakana danahaygii waa anigaa raacday. Horta halkaad ka hadlayso waan garanaya, waanan dareensanay, mana rabo halkaa in la taataabto iyo qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladuhuna xilalka way soo wada hayaanoo ceebo weyn oo kusii jirtaa ma jirto, laakiin halkan Cali Waran Cadde oo inoogu qiimo badan oo aad garanaysa inuu siciim ahaa oo bartaa fadhiya ayay yidhahdeen adeerkay baad shalay ka ololeynayso, gawda ka saareen ee afarta koone ciyaalkii hareeraha ugu tegeen. Cidda ay dhaafayaan horta waayo, cidda ay dhaafayaan intaan ogay oo Cabdalle Isxaaq iyo reer Yuusufina intaan ogo kuyuu iyo dagaal Ciro ugu jireen, habeenkiina niibargeysay ka mudaharaadayeen oo odhanaya ka soo baxa, dhufaysna ciraa ka dhiganaya habeenkay kululaatay intuu biibsiga ka soo guuro. Cali Abakor inaanay damiir lahayn, cidna dhaafaynin, sida cawaankana dadka u jiidayaan waa qodob iyo reality meesha taalla. Ummaddana in dib looga fadhiisiiyo ay taagantahay inay mareexaaneeyaan saaka shalayna talaya Garxajis ay yidhaahdaan guushaa la wada leeyahay, guuldarrada lama wada lahaa. Saakana guuldarrada iyagaanu kaga tagno. Hadday shalay guushii yidhahdeen annagaa le, guuldarrada iyo jabka Cali Abakor baale, Garxajis ma lahay, Saaqna waa ogyahay. Garxajisna albaabka laga xidhay iyaguba waa ogyihiin oo ummadoodii dibadda laga wada xidho, dibadda la wada istaajiyey. Gaboosowna qodobkaad ka hadlayso dee waaba qodobka ragguna kala fariisan.
Nin doqonana ha odhan nin fariida maxaad xilka ugu keenaysaa? Ilaa uu kansar nagu rid, wuxuu yidhi reer baa kugu shaqaysta orodanaha raac. Markaan jeelka ka soo baxay laan dheeraanin ninka ragga xiniyaha laguma qabsada, xaashahana libinka cistay xumihii waa yar, taladiisaa la qaataa, laakiin doqon dhinaciisa la garbaha lama saarto. Halkaa intaanu ka soo baxnay inan reer gabdoon oo inankii uu qabaa, inankiisuna inan reer gabdoon uu qabaaye, ayaana dhi ninku seedinin buu kuugu hiiliye Liibaano, runtana kuugu sheegay. Laandheere intaanu soo dhaqaajinaanu wadadaa ka baxna, kansarna aanu ka qaadno, haddaanu been ka samaynayna waa seedigay. Taladii ugu wanaagsanayd ee aadamay siiyana ninkaas ay siiyey Cabdidheere, waana subaxan Hargeysa ka xidhxidhay. Marka war waxaad ka hadlaysa waanu garanaynaa, taa iyada iska laalaab, laakiin Cali Abakor baanu qabanaynaa. Raggaana waan wada salaamaya, xilalka iyo qabiilay doonaan ha noqdaan, laakiin anigu Cali Abakor waran cadamay, nimanka waran cadda dhaaf waaya, cid dhaafaya geed baana ku xidhxidhaya.
Yaa qaadanaya?
Wareedha Liibaan, kiisoo ku salaamay adiga, asxaabta iyo Liibaan iyo dhammaantiinba.
Sii daa, waanu kooga baryaan inaa nabasugudii noqotay, sii daa.
Haa, nin waxaan ku arkay adigoo le de Gaboosaa la xidhay.
Su-aalaha weydii, taas kuma qusayse.
Muud tahay inaan muudka yar gal, waxaad ku xumaatay hadalka ma xamili karaysaanba, dhibtani haysato waxa weeyaan.
Bal sii daa, bal sii dane.
Maanta dhan xukuumadda dadka xidhanaysaan, madaxweyne qarano.
Adigu qalamaata.
Anu nin sacdoonasaan inaad dhegeyso.
Inay ilow hadal.
War anu
Nabasugidana waa
Inay ilaad nagala hadlaysaa ee ka beraysaysaa su-aashaada wado.
Muudka yar gala. Niyo anigu qadiyaddii shalay ku dagaalamay baan ku dagaalamaya. Anigu inay iidlaan aqoon, cid kalena aqoon. Afkaan shalay ku hadlay, afkaan maanta ku hadlay inay iswaafaqaan unbaa aniga ii muhiima.
Hadduu afku iswaafaqayo, Liibaan oo dagaalka Ceelaf weyn kula galay oo intaan oga idiin hadlaayey.
Liibaanow.
Afkaad shalay nagu ammaantay, saaka naguna maad soo hor istaagteen, ha noogu sheekayn annaga waxaa.
Liibaan, waxba kaama sheegin inaad adiga shakhsiyadaada.
Waaryaahe, waaryaahe, ka soo dirtay halkanuu ka tegay, ma nin la soo diray baan shalay miyaa lay diro?
War anuu shakhsiyadaada waxba kama sheegin.
Ee Baynda Deeqo ayaa 2 milyan qaatay, miyaan qaatay 2 milyan? Habeenkii Sacad Yoonis 2 milyan qaadanaya, inuu Caara qaadanaya, Musabixi miyaan qaatay? Soo dirtaa waa adiga maalin walba meelaha la meeraysta.
Bal muudkaan gelayaa, hadalka soo dhiga waa yahay.
Qodobka maya, ma dhigaya, ha baxsanin. 2 milyan markuu Sacad Yoonis qaadanayo Musabixi ka qaadanayay miyaan qaatay? Haadhe ama maya? Musabixi miyuu soo diray? Haadhe ama maya?
Ma ka baxday? Waxba maad qaadanay.
Haa, su-aal baa ku weydiiyey.
Waxba maad qaadane, ma ka baxday? Anaa kule maad qaadane.
Oo Cabdalla Ismaaciili 2 milyan qaateen miyaan dhegaystay Musabixi Isaaq xisbiyadii mucaaradka u cid oo cidii dhegta waxay igu soo sheegtoon labadii milyan ee qaadanaysaan ka qayb qaatay? Haadhe ama maya?
Maya, maad qaadan. Haddaba inaad yara muudka
Waaye maanta miyaad aaminsantay Liibaan ka habaa lacag soo siisay?
Inaad Liibaanow, waxa qurux badan in la isdhegeysto.
Miyaad aaminsantaan ku weydiiyey Liibaan nin la diri karo inuu yahay? Haddaanan maalintaa qaadan waxa la bixinaya maxay tahay?
Dee dhibaatay jirta waxa weeyaan muudka lagama gelayo. War dhibo hadalka fadhiiso dhiga.
Maya, su-aal buu ku weydiiyey. Maya, haaba su-aal buu ku weydiiyey, ka jawaab su-aasha.
Su-aashaan ka jawaab, hadalkay siiya waxay dadkiina is ilaalinaya.
Siina baxad waa jawaab weydi. Maya, su-aasha ka jawaab.
Eeg, dadkiina is ilaalinaya maxaa tin keeso hadalkay siiya.
War annagu yaa iska ilaalinayna?
Horta Kaysow aamo, waan horta su-aasha ku weydiinaya. Cali Abakor iyo Ciro sanad ma ku fashilmeen? Ila waxaan ka hadlay intaasun bay haydeen. Ma ku fashilmeen sanad, ha ama maya?
Maya, kuma fashilmin saan u aaminsanahay.
Waad riyoonaysaa markaa dowladnimadiiba dilay joogtaaye. Dee markaa been baad sheegaysaa.
Haddaba waa inaad
Joog, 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 aamo adigu silent gal. Inta Garxajisa ee aaminsan sanad gudihii Cira inuu ku fashilmay, markaad xanuunkaaga ogaataana daawada la helaaye, uu isaguna daawada soo heliye, wan soo qora.
Eeg.
Maya, maya, muudgal, muudgal, waa tuuraya.
War aamo, joog.
Maya, maya, qosolka, qosolka, qosolka Muuse Cira waa fashilmay.
Ummadii kale joogta meesha Garxajis keliya ma jooga.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Waar joog, ilaa ummadda kaleba waa markhaati furaysaa.
Muudgal, qosolka.
Haddaanay cidina taageersanayn, ma dad baad u dayday?
Qosolka Cira waa fashilmay, qosolka.
Garxajisa madaxweynaha lagu qoray.
Liibaan, Liibaan, qos.
Qosolku Ciraa fashilmay, afartana muu fashilmin. Buluuga Cira muu fashilmin, casaankana Ciraa fashilmay. Casaanka Ciraa fashilmay, buluugana Cira muu fashilmin. Somaliland Ciro shalay u dooratay 200,000 oo cod siisay codeeya. Maxaa Garxajis u odhan? Iyana Garxajisna uu ku jiraa. Qosolka Ciraa fashilmay, buluugga Cira muu fashilmin. Qosolka Ciraa fashilmay iyo Calaa Bakorkii talada lalahaa. Buluugga Cira muu fashilmin. Qosolka Ciraa fashilmay, buluugga muu fashilmin. Laa ilaaha illa Allah, maydaa isu dhow. Qosolka Ciraa fashilmay, buluugga muu fashilmin.
Bal Liibaana markay soo dhammaata noo sababay inadeer.
Anaa idiin sababaynaya siduu ku fashilmay Ciro. Waxaa lagu
Oo kaalay, qolka muhuwan baa joogta.
Ma joogtee soog.
Halka Daarood joogtee, hadalkay siiya haddaba.
Balukaadi aamusa horta, balukaadiya. Wuxuu sababuhu ku fashilmaan idiin sheegayaa. Haa buu yidhi oo mayuu yidhi. Saylac iyo Booramaa ku gubatay tala xumadii. Ciidan milatariyuu geliyey iyadoon 150 gorgori Boorama aanay dhex joogin. Magaalada Ceerigaabo, magaalada la yidhaahdo Laascaanood, ciidan buu duldhigay. Habara washii codkeeda lagu tartamayey ee Somalilandarka kursiga uga degto agabar dadka ka lahay. 11 caaqiloon Siyaad Barre xidhxidhin buu xidhay. Siciimkii ay wateen buu rasaaseeyo, xabadda dulmariyey. Ciyaal baa meydkoodii magaalada ku dhimatay. 300 oo shir annagoo qabsanay buu Habara weli u diiday. Uu Mansoor xabad la dul tegay. Waxa weeye Xawaadlana 400 oo technikaa geeyey. Ma shirkii Maroodi Jeex baa la keenay mise Gacanlibax buu Muuse keenay? Maya. Inuu fashilmaan idiin sheegaya. Reerkaasuu isku diray. Habar Jeclo dowlad Harti ayuu dushooda ka dhisay. Geeloodii carruurtoodu ma kaadi tegi karto. Iyagiina halkaa ii fadhiista buu yidhi. Arab halkay kala marayaan waad aragteen, iyo sida Cabdillahi Darawal iyo dadka loogu hoobanayo ee loo qabyaaladaynayo. Reerkii reer Boorame 200,000 oo cod siiyey, yidhi dastuurkan idiin furaya, xasuuq buu ka geystay. Sanad gudihii buu ku dilay 28 qof, laba Burcaa iyo laba Agabara iyo dhowr iyo 20 Gadabuursiya. 7 sano markuu Muuse fadhiya 28 qof muu dilin. Taariikhtana laguma arag madaxweyne sanad gudihii intaa ku dila. Saakana Boorama laba qof oo taraafiigoo Gadabuursiya dhex jooga. Dowladnimadiisi
Waan kugu diidnay, waan kugu diidnay dadkii gooja.
Bal muudka gal, gabadha muudka gal.
Dowladnimadiisi dilay fadhidaa oo uu fadhiyaa.
Waay Liibaan, soo dhig bal, waay.
Tala xumada ina isaynu tala xun yahayna, isagiyo wasiirkiisi baa iscanaantay. Aday kaa timi iyo aday kaa timi. Sababta isagiyo wasiirkiisa u murmeenna waa tala xumo. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna saaka way arkaa inuu ninku meyd yahay. Magaaladii Boorama, Cabdiraxmaan caawa cusbitaalka meydka ee dhaawacu yaalla waa madaxweyne, ma tegi karo wallaahi ah. Hadduu tagana idinku u dira caawa, iga cilmi badani dile. Eeg, magaalada Dila lama dhaafi karo. Caddo Gude oo nabadgelyo u socda ayaa saddex ilaalaa laga toogtay. Saa idina Ciro ka sheekaynaysaan. Ciro Caddo Gude ma dalku xukumaa mise amarkuu siiyey? Waa maya.
Ma soo dhigteen haddaba? Dulqaadkadii yeeshay Kaysow. Dhibar jilicsan baa aniga ii muuqdo aan hadalka xamili karayni.
Waraa meesha doodama socota dee.
Faysow, dad cusub baynu keenaynaa oo waxa weeye insha Allah tacaala.
Kuwan waa Kacaankii miyaa daadina? Waa kacaankii.
Ha mee dee dad cusub oo su'aalaha cusub oo fresh ah. Haddii kale maanta la meeraysa.
Idinka sii degaya, laakiin Liibana waxaan kusii odhanayaa un. Anigu horta gabadha Isxaaq Caraa baan ahay. Waxaan idin odhan lahaa sida Isxaaqa markasta maaragtay iska ahaada, muxaafid iska ahaada oo Garxajisow qaaqda badan inaga daaya iyo qaylada. Waa idin sii salaamaya.
Waanu ku salaamnay inaade.
War waxa weeye, aniguna aad baan idin salaamayaa. Hortu anigu muxaafad baan ahay.
Adiga adiga Shaqaa lagu siiyey, nabad sugidda lagaa dhigay.
Horta Anigu muxaafad baan ahay.
Adigoo adigoo Abubakar Muusa tahay, nabad sugidda lagaa dhigay. Waa aad baa usoo dhaweynaa.
Waayahay. Horta anigu nin muxaafadaan ahay, laakiin bale uma qabo oo waxa weeye dee qalad ma aaminsani inaad adiga oo Kaysa iyo Liibaan oo hogaamiyihii guud ee Garxajisa inay maanta mucaarad yihiin. Wax qaladoon u arkaa ma jirto. Shalay toolaba Muuse Biixi oo waxa weeye Ciro ka jilicsanaa xagga mucaaradada oo waxa weeye xanaaqi jiray marka waxa weeye uu arka cid mucaaradsan oo dibinta ruugi jiray, waxa mucaarad ku ahaa inanku adeerka rumow yahay. Abees adeer rumuu ahaa. Ninka la yidhaahdo fanaanka ah ee Axmed Aarshe adeer rumuu ahaa. Ee waxa weeye qarankii baad soo jibisay, heesaha waxa weeye ku karbaashayey. Marka anigu in waxa weeye Liibaan iyo dad kale oo badan oo Garxajisi ay maanta mucaarad ahaadaan waxaan u arkaa bisayl iyo ilbaxnimo, uma arko belo. Waxa weeyaanay laakiin annagu haddaanu nahay waxa weeye Garxajiska muxaafadka ah, sidii shalay tole aanu aaminsanayn.
Maxaad ku taageersantay? Noo sheeg aniga dowladda. Noo sheeg, Cira maxaad ku taageersantay?
Waxaanu aaminsanay ilaa hadda inay si wanaagsan wax u socdaan, in si qurux badan wax u socdaan.
Calashaan shaqada lagu siiyey nabad sugidda ah.
In waxa weeye qaabkii aan usoo dooranay Ciro iyo xisbiga Wadani, wadadii wanaagsanida waxa weeye ay ku socdeen ee waxa weeye aanu kusoo dooranay, aanu codka ku siinay, aanu waxa weeye 12-ka sano mucaaradka ku ahayn.
Ictiraafkaa la keenaya. Anigu taan kula aaminsanay, Dhimbiilo, ma kuu sheegaa? Sidii aan rabay ayuu Ciro wuxuu wadaa, oo wallaahiya oo bilaahi oo tallaahiya, si wanaagsan buu Ciro wuxuu wadaa. Sidii aanu rabnay buu wuxuu rabaa. Taladaa waan kugu waafaqsanayba. Weliba saana kula sii taliya inuu sidaa u sii socdo uu ha iyo maya meel ka wada yidhaahdo. Eeg, markaa si qurux badan inuu socdo maanta anaa kugu taageersan, shalay kugumaan taageersanayn. Laakiin caawa Ciro inuu yacni taladii qaranka ugu wanaagsanayd uu wado anaa kugu taageersan. Taa ayaa ku caawa qofkan ku mar.
Qof kula murmayaaba ma jirto inaad
Caaqil Liibaanow, caaqil, anigu waxaan arkaa waxa weeye xukuumadda oo jidkii aan kusoo doortay, waxaan kusoo doortay inay dadka walaalayso, inay waxa weeye ciidanadii madaniga ahaa ee waddanka ka dhex jiray waxa weeye ay qaramayso.